Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay guddida xuquuqul insaanka ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay. Marwe Faadime Siciid Ibraahin oo xarunta guud ee xisbiga kula hadashay warbaahinta waxay tilmaantay shuruudaha looga baahan yahay qofka loo xulayo inuu ka mid noqdo guddida qaran ee xuquuqul insaanka.
Guddidan qaranka ee xaquuqul insaanku waxa weyn guddi aada iyo aad u qiimo badan, waxaana loo baahan yahay inay dadka ka mid noqonaya ama loo doorto inay noqdaan dad aada iyo aad u yaqaana maxaa ahayd sharciga oo garanaya xaquuqul insaanka iyo maxaa ahayd siyaabada fara badan ee loogu doodo ee maxaa ahayd loo baahan yahay inaan loo wajaho. Markii la sameynayay waxaa la sameeyey in sidii loo dooran lahaa iyo dadku markay soo dooranayaan ama applicationskoodii ay soo gudbinayaan inay maxaa ahayd ogaadaan inay noqdaan dad ama human rights defenders sanado fara badan shaqaynaya oo khibradeedii leh, inay noqdaan lawyers ama qareeno, inuu noqdaan judges ama maxaa ahayd xaakimo, oo waxaa la doonayaa inay investigation sameeyaan. Waxaa la doonayaa inay maxay ahayde ay garta marka la qaadayo garsi wanaagsan oo cilmiyeysan loo qaado. Waxa ka baahsan oo la yidhi yaana marna aana lagu soo darin si ay neutral u noqdaan oy dhexdhexaad u noqdaan cid alle cid xisbi ka socota ama Wadani ha ka socdaan ama UCID ha ka socdaan ama Kulmiyahaas ka socdaan, laakiin xisbi dad ama maxaa ahayd ku jira ama lagu arkay miidiyaha iyagoo u doodaya ama lagu arkay miidiyaha iyagoo ku biiray, midna inaanay ahayn inay maxaa ahayd kasoo qayb galaan. Shaqaale dowladeed ama shaqaale hoose ha noqdaan ama shaqaale sare ha noqdo ama maxaa ahayd shaqaale dhexe ha noqdo, laakiin wax alla wax cid alle cid u shaqaynaysa dowladda laftarkeedu looma ogola inay maxaa ahayd kasoo qayb galaan. Waxaana maxaa ahayd khasab ah ina 14 xubnood la magacaabo. 14kaas toddoba waxay noqonayaan toddobada xubnood ee ka shaqaynaya, toddobada kalena waxay noqonayaan toddobada reserve-ka ah. Hadduu qof xanuunsado, hadduu qof meeshii ka baxo, hadduu qof dhinto, dadkii maxaa ahayd meeshaas soo geli lahaa.
Dhinaca kalena waxay sheegtay inay xisbi ahaan aanay la shaqaynaynin guddidaasi, iyadoo ugu baaqday golaha wakiilada inaanay ansixin, islamarkaasna ay xisbi ahaan cabasho ka dhan ah guddidaas ay u direen waddamada Somaliland ka taageera hirgelinta dimuqraadiyadda ee dhaqaalaha ku bixiya ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Markaa waxaan anagu aan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu guddigaa dib uga fiirsado. Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inaanay ansixin. Bahda international community-ga ee fundska bixiyana waraaq baan u qorayna aanu leenahay ka joojiya lacagta until ay guddigaas la ansixi la saxo oo guddi u ehela meesha la keeno. Waxaanu ka codsan doonaa, waraaqdina way qoran tahay, waananu diraynaa inay international community-gii lacagta iyo fundska ugu fara badan bixinaya inay lacagta ay ka joojiyaan.